May ka qaldanyi reer goleedka oo kor unku soka waaysanyan, maadaama reer goleedka degaayan dhulkii inka kheyraadka badanaayay Soomaaliya? Ilaahay mahadisna eta ina dowladaha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Norwejianka, Australiyaanka, Kanadiyaanka iyo wixii lamid ayna ka helan ku dhowaad 16,000 quus oo deeq dal lamaad siyan sanadka markii uusa ahaayey 2004-tii. Marka su'aala laisweydii koraadawi iyo may etee, may wey sababta in samaysada waaysanyan hal radio FM ah oo ku waramaaw afka Mayta lanka waramaaw deegaanada gosha ama Jubbooyinka, maadaama reer goleedka afka Mayta ka waramaayan deganyan dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, halka reer Baraawe oo iska tiriyaryan oo haddana deganyan keliya degmada Baraawe iyo halhalkoo kale oo meelaha kale ku noolya furuden ama samaysaden radio FM oo ku waramaaw afka reer Baraawo?
Fuad Shooble Cafe waa laygu yeeraa, waa isla magaceygii. Halkan waa Radio Baraawe, 88.3 FM ayay dadka dhegeystayaashu inaga maqlaan oo ay nagala socdaan.
Assalamu alaikum wantu amini, hapa ni Radio Barawe ilelai undoshelai. Takadira kisivila fungulo 4 15 15 10 samtala suamika na mbile fungulo 1 38 48 41. Tokusalata wantu ilelai undoshelai miduka wazi chiwo wazi wana enzele chiwo 8833.
Mise Soomaalida dadka ka maqanyan oo dadyo weydiyoyan, wacyigeliyooyan, wal in sheegoyan ma ka mid ayan ama ma ila mid ayan reer goleedka ku noolyan deegaanada Jubbooyinka?